Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku gaalabixiyey goobaha degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo si rasmiya deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta uga bilaabmatay. Mas-uuliyiinta iyo adeegayaasha xarumaha gacanta ku haya ee qabanaya adeega diiwaangelinta codbixiyaasha ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha uga xog warramay sida ay hawsha u socoto iyo weliba sida ay u gudanayaan waajibaadka qaran ee dul yaalla ee dadkooda ay ugu adeegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay ujeeddada kormeerkan uu ku gaalabixiyey goobaha diiwaangelinta ay ka socoto ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan soo maray kormeer magaalada caasimadda Hargeysa way ka bilaabantay diiwaangelintii dhowr meelood. Dadku aad iyo aad bay arrintaa u abaabulaayeen, weliba dhallinyaradu maasha Allah way gudanayeen. Muwaadiniintu mas-uuliyaddooday ahayd inay qaataan kabarka codbixinta oo ay talada dalka cidda hogaaminaysa kaga qayb galaan inay u codeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa goobihii abaabulaa. Waxaa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhallinyaro hablow badan oo maamulayay kombyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqaynayay, iyagana waa bogaadinayaa, iyo komishanka qaranka oo hawshaa bilaabay, ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa ka qayb gashay. Si wacan baa bilaabantay, insha Allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa. Arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan, diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelye ah oo wada jira u dhammayno iyana Ilahay ka rajeynaya, ummaddana ka codsanaya inay nabadgeliyo iyo niyadsami iyo mushkilad la-aan aynu ku dhammayno doorashooyinka oo dhan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay iskaashiga iyo heshiiska dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka. Waxaanuu madaxweynuhu ka warramay kaalinta ay ka ciyaarayso horumarka iyo helidda ictiraaf buuxa oo Somaliland beesha caalamka ay ka hesho.
Heshiiskaas Somaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka ka soo baxay in cadow badan oo Somaliland ka gadooday muddo sanada oo aynu ku jirray xamaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana, waxaa u muuqataa markaynu ka gaadhnay si wada jira inaynu arrinteenna inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin. Waa guul weyn oo aynu wada leenahay, mucaarid iyo muxaafid, dhalinyaro iyo oday, haween iyo rag. Waa guul aynu leenahay inaynu waxayna inagu wada dhammaysano.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,